Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Ciwaankii ugu liitay, ugu xumaa, ugu nasiibka darnaa, dowladda Soomaaliyeed dabcan ay ku raacday ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo qoraalkii cabsida ahaa iyo waraysigii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo wariye ka socda The Guardian, journaalka weyn ee laga leeyahay waddanka UK ama warbaahinta. Almuhim, cinwaanka soo u qoran yahay af Ingiriis ahaan waxa weeyaan "Inside Villa Somalia, 72 hours with the president of the most dangerous country in the world." Gudaha Villa Somalia ama okaadi dowladda Soomaaliya siday u qortay, ayadana cinwaan ka dhigatay, gaar ahaan Radio Muqdisho, inkastoo dabcan qaybtaasi uu ka tagay. Laakiin waxaan aadaynaa hal mar iyo kaadi Facebookan ba aadaynaa, qoraalku ku jiraa: Gudaha madaxtooyada Soomaaliya, 72 saac iyo la jirka madaxweynaha mid ka mid ah dalalka ugu halista badan dunida. Cajiib. Cinwaankan waxaa iskale Radio Muqdisho, waa kaasa, asagaa iskale. Almuhim, halkaasaan soo saaraya qoraal walba iyo wixii dhex maray walaalaha Soomaaliyeed waxay ka dhaheen iyo wixii lamidka. Intaanan kula wadaagin ayaan doonaya horta maxaa weeyaan waxa aan ka hadlayno. Waxaa aad ii naxdin geliyay, run ahaantiina aan dacwo ka ahay, nacam, dacwo ka ahay, warbaahinta Soomaaliya dadka ka shaqeeya iyo siday u shaqayso. Waxaan dacwo agahay wax kale ma ahane, hadalka siday usoo qoreen. Dabcan qoladii sidaa usoo qortay usoo qoreen, ayaga way turjumeen un, waa sax oo ceeb kuma lahan. Laakiin dowlad marka aad tahay adiga, ma waddankaada wejigiisa sidaad u wanaajin lahayd, gaar ahaan warbaahinta, ma saasay u xil saaran tahay, ama waddankaada sidaad wejigiisa caalamka ugu xumayn lahayd? Muxuuse dabcan u faa'iidaynayaa inay qoraalka sidii loo turjumay dhammaantiis ay soo qaataan, ay soo geliyaan? Halkaasaan ku aragnay, kaasaa nagu filan. Soomaalida dabcan qoraalada qortay kulligooda mid walba waa muraar dilacsan yahay. War dadka inay soo tahriibaan oo qurbaha la imaado oo waddankii laga soo cararo adinkaa sabab u ah. Waxaad faafinaysaan idinma lihi joojiya, xaqiiq maa idinma lihi, laakiin waxaan ula jeedaa nasiib darada nagu dhacday, nasiib daraad noogu sii daraysaan. U fiirso qoraalka marka aan bilaabo. Bismillah, cafwan, karaale noqda. Yacni waa qiiraysanahay markaan arko waxyaalaha noocan oo kale ah, aad naga xumaada run ahaantii. Safarka gaariga ee ka yimid gegida diyaaradaha ee Muqdisho kuna wajahan aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayay tahay inuu qaato muddo 15 daqiiqa ah. Badanaase sidaa ma dhacdo. 100kii tallaabo kasta waxaa yaala bar hubin uu leeyahay ciidanka booliiska. Waan soo boodayaa, maxaa yeelay meelaha ugu muhiimkasan ayaan doonaynaa inaan dabcan wadaagno. Si looga fogaaday, tiri marka, habacsanaanta amni ee markaa jirta, yacni waxaa booqashada dadka noociga oo kale ama observerska ah ama dadka soo booqanaya keliya ogaada waa madaxweynaha iyo dhowr qof oo ku dhow. Macnaha lama shaacin karo, maxaa yeelay amni darro ayaa jirta waddankii. Waxaan airportka ka soo raacnay gaari Hilux ah oo markaa ahna nooca xabadda aanan karin, kuna nimid madaxtooyada. Waxaana galbinayay, tiri marka, askar. Gaariga xabadda aanan karin oo aan saaranahay, tiri, waxaa la socda gaari kale oo kor ka bannaan ay saaran yihiin toddoba askari, qorina uu ku rakiban yahay. Cabsi cabsida u fiirso. Waxaan marnay waddo dheer oo hareeraheeda ay xigaan konteenaro cara lagu gadaamay iyo derbiyo silig lagu wareejiyey. Subaxaasi goor hore markii aan soo gaaray gegida diyaaradaha, anigoo jiidaya jaakada nooca culus ee xabadaha aan karin iyo koofiyad, waxay ila noqotay, tiri, xushmad darro inaan imaado oon ku hor xirto nin ka badbaaday dhowr iskuday dil. Macnaha waxay leedahay rude ayaan u arkay, af Ingiriiska sidaas ha ku qoran. Macnaha aad iyo aaday ila noqotay arrin laga fiican yahay, maadaama aan haddii meeshii cabsi ay ka jirto dharkaas inaan qofkaan maskiinka aanan wadan ama aanan awoodin say ahaataba, yacni ku kor xirto, maadaama isaga unan wadan. Almuhim waa sidaa. Ninka dhowrka mar iskuday dil ka badbaadana waxaa lagu beegsaday, tiri, xayndaabka madaxtooyada waddan dabcan oo lagu tilmaami karo waddanka ugu haliskasan adduunka caalamka, sida hadalku u qoran weeyaan. Unug ciidan dhalinyaro ah oo aad u feejigan, xiranna muraayado awkiyaalayaal madmadow, ayaa ilaalo haya halka laga galo xafiiska madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa keligiis fadhiya miis alwaax ah gadaashiisa, isaga oo hortiisa uu suran yahay sawirka Aadan Cadde Cusmaan, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Wuxuu ku labisan yahay suud iska caadi ah oo midabkiisa buluug yahay, shaarka kuleetigiisuna furan yahay. Qisada dhan sida loo warinayo cabsi cabsi ah, maxaa yeelay barnaamijkan waxaa la doonaya in laga gado ummadahan caalamkan cadaanka iyo wixii lamidka la rabaa in laga gado cabsi cabsi, waddankana inuu yahay waddan balaayo oo waddankada aho. Laakiin dowladda Soomaaliya ma aqaan siday u ogolaanaysa waxyaalaha noocan oo kale ah. Waxay leedahay marka, almuhim, Maxamuud madaxweyne ula jeedaa, waxa uu u muuqdaa mid degan, si wacan ayuuna ii gacan qaaday. Inaad ahaato madaxweynaha Soomaaliya, dal magaciisa weli si weyn loogu adeegsado, inkastoo si marin habaabin u tahay tilmaanta astaanta dal fashilmay, ayaa u muuqata shaqo dhib badan. Meeshaas calaamad guduud ayaan saaray, dabcan waad arkaysaan, waan usoo laaban doonaa waxaan ula jeedo oo aan u saaray calaamadaasi. Waxyar uun kadib doorashadiisii, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka badbaaday iskuday dil lagula beegsaday hotel uu ku qaabilayay wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Cajiib, sax, way dhacday dabcan haa, laakiin dalkaada magaciisa in la xumeeyo, brobagandadana adiga lagu adeegsado daliil ahaan.
Halis weyn inay leedahay idinla wadaagi doonaa. Sababta meeshaasi aan dabcan calaamadda casaanka u saaran waad arki doontaan, insha Allahu tacaala. Mar kale, xubno ka tirsanay tiri kooxda argagixisada Al-Shabaab, oo ah tan ugu hantida iyo halista badan kooxaha hoostaga Alqaacida, ayaa gaari ku qarxisay ilinka laga galo Villa Soomaaliya. Mid ka mid a dagaalyahanka kooxda argagixisada ayaa ku dhowaad 100 mitir u jirsaday halka madaxweynaha ku sugnaa ka hor inta aan la toogan. Okay, waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Tan aan weynaysta hal mar iyo kaadi hal mar xoogaa. Maalmo un yar kadib waraysigan, kooxda jihaadiga ayaa fulisay labo qarax oo dilay ugu yaraan 100 qof. Mid ka mid ah bartilmaameedyadana ayaa ahaa wasaaradda waxbarashada. Waa qaraxii ugu dambeeyey nasiib darada ahaa ay shayaadiintaasi ku beegsadeen. Dabcan qaybta hoosaan imaanaynaa. Marka waa balaayada, yani Soomaaliya propagandada loo isticmaalo oo nabaddarada ayagaa ka mid ah. Dabcan Al-Shabaab, yani dadkan waxyaalahay adeegsadaan. Soomaaliyana waxay wajahaysaa caqabado fara badan. Soomaaliya ayaa inta badan lagu arkaa halka ugu hooseysa ee kala saraynta caalamiga ah ee musuqa, saboolnimada, nuglaanta dowladnimada. Macnaha horaan idinku sheegay, wax walboo xun, liidasho, gaajo, qarax, dil, dhac, kufsi, waxaad is leedahay caalamka waxba kama jiraan. Macnaha waddankeen waxaa lagu asteeyaa, adiga waxaad u malaysaa hadal iska yar iyo wax iska yar. Arrintan waxaa loo adeegsadaa propagando waddankan inaan la maalgelin. Adiga ma aqaan waxaan kuu tilmaama. Almuhim, horaan usii soconayaa, inta waan ka tegaynaa meesha. Haddana dabcan aan calaamadeeyey, fiiri. Maxamuud oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ula jeedaa, oo waqtiga ahaa macalin iyo ganacsade ku sugan caasimadda ayaa, almuhim qoraaladaas aan soo dhaafay kadib weeyaan, ayaa xusuusta in xilligaas uu ahaa waqtigii dhaca, dilka maleeshiyaadka iyo habeen hurda la'aan ah oo aadan marnaba ogeyn goorta hoobiye gurigaaga kusoo dhacayo. Weli waxaan ku jirnaa brobagandada iyo cabsigelinta iyo waddankeena siduu u liito, u xun yahay ayaan ku soconnaa. Macnaha madaxweynaha wuxuu kasoo sheekeeyey adiga halistii iyo waxyaalaha uu soo xusuustay iyo wixii lamidka ah, marka waraysi uu siinayay oo asaga naftirkiisa yacnihi waddanka aga dhigaya inuu bahalgaleen uu yahay hadda iyo mar horeba yani. Almuhim, waxay leedahay marka waxay ahayd shaqo halisteeda leh, madaxweynaha dhahaya weeyaan macnaha hadalkan. Qaar ka mid ah shaqawadeenadiisa madaxweynaha ayaa la dilay waagaas yani hore. Waxa uu xusuustay dhacdo isaga ku dhacday maalin sanadkii 1998-dii, markii koox maleeshiyaad ah ay ku amreen in uu galo irid furan oo uu agmarayay gudaha. Waxa uu ku arkay meyd dhulka yaala. Markii hore waxaan u qaatuu yidhi qof jiifa, madaxweynaha dhahaya. Macnaha wuxuu aga sheekeynayaa waxyaalihii dhibaatadii iyo balaayadii soo dhacday iyo wixii lamidka ah. Madaxweynaha tahay, madaxweyne ma tihi shakhsi caadi ah oo xataa haddii warka noocan oo kale aad bixinayso, wuxuu ku fiican yahay dadkaada inaad la wadaagto, laakiin caalamka waxyaalo badan ayaa ku xidhan hadalkaadan in la qaado, kadibna hee waddankii lagu shabadeeyo balaayo walba. Ilaa madaxweynihiisa waxa uu sheegayaa xaaladaasaan soo maray, hadeertan xaaladaasaa ka jirta waddankayga, balaayo weeyaan, investment laguma samaysan karo, nabad ma ahan, cid imaan karta ma lahan, yani inta balaayo ah. Almuhim, hadalka yaan idinka dabcan hordhicin. Maleeshiyaadkii ayaa ka qaatay waxa uu watay, waa madaxweynaha, balse Xasan Sheekh way iska sii daayeen markii ay ogaadeen inay isku qabiil yihiin. Waa maleeshiyaadkii madaxweynaha qabsaday xilligaasi. Almuhim, waxaan u imaanaynaa qaybta hoose haddana. Mar walba meesha aan calaamadeeyey waad fiirin kartaa, laakiin geediga ayaa muujinaya xadka mashruuca dowlad dhiska Soomaaliya. Villa Soomaaliya waa astaan sida madaxtooyooyinka kale ee Afrika, ma lahan weynaanta iyo baaxadda. Waxaa ka muuqda duleelada rasaasta iyo burbur meelaha qaar. Waa madaxtooyada Villa Soomaaliya hadeertan 2023-ka ayaan ka hadlaynaa oo ay iska dayactiri karaan. Ee waxay leedahay waryahan, waxaa ka muuqda duleelada rasaasta iyo burbur meelaha qaar, marka laga reebo dhisme leh naqshada Talyaaniga oo udub dhexaad u ah. Macnaha dhismaha Talyaaniga u eg yani oo naqshadaas leh besa ugu qurxan, inta kale yani balaayo ayaa ka muuqata camal. Hadalka waa sidaa. Ogowna hadalkan waa Ingiriis ayuu ku qoran yahay, The Guardian oo ku jira, waa inin soo dhigaya asagana isagoo af Ingiriis sidoo kale dabcan. Laakiin kii dowladda ay idaacaddeeda soo gelisay, idaacadda Radio Muqdisho kaliya weeyaan waxaan idin wadaagayo. Dhismuhu wuxuu u egyahay tiri xero ciidan, cajiib, intii uu u muuqan lahaa xarunta halboolaha u ah dowladda. Macnaha meeshuu xaruntii dowladda uu ahaan lahaa ama uu u muuqan lahaa, waxaad u malaysaa xero ciidan. Maxaa askar Ugandes ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya ayaa ilaalo ka haya xayndaabka madaxtooyada. Cajiib, Ilaahay waana ceebeyn, kolley waan ceebaysanaha, Ilaah noo astur ceebteenna. Marka hadalkaa sii socda, qaybtana u fiirso. Waxay leedahay askartaasi xusuusin maalinle ah oo muujinaysa sida dowladda Soomaaliya ay ugu tiirsan tahay shisheeyaha. Yacni askartan Ugandeska ah ee xaruntii madaxtooyada dhex fadhisa waa tilmaan cad iyo xusuusin maalinle ah oo maalin walba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markay arkaan, yani waxay u tahay hee xusuusin inay dowladda Soomaaliya aynan ka maarmin oo ayna ku tiirsan tahay shisheeyaha.
Waxay ahayd cagsigeeda inay ahaato arrin laga qiiroodo. Maya, waa inaan dalkeena ciidankiisa dhisnaa, waa in ciidankan ciidan Soomaaliyeed oo tababaran aan ku bedelnaa. Taasay muujin lahayd ama ay ahayd inay muujiso. Laakiin nacam, waa sida ay doonayaan ayaga ha oo caalamkan loo bandhigayo. Soomaaliya macnaha ciidamo ma lahan, ma tababaran karto. Marka waxay ku tiirsan tahay una baahan tahay ciidamo dabcan Afrikaan ah. Madaxtooyada Soomaaliya inta lagu raaxaysanayo waxaa ka badan inta la dhisaayo. Madaxweynuhu waxa uu u muuqdaa mid daalan, isaga oo mararka qaar hakadgeliya sheekaysiga dhex marayay isaga iyo wariyaha. Saacadihiisu waa adag tahay, saacadaha madaxweynaha, yani 20 saacadood maalintii ayuu shaqeeyaa waa madaxweynaha, 7da maalmood ee isbuuca. Madaxweynuhu wuxuu had iyo jeer ku jiraa taleefon, isagoo helaya wararka kasoo kordha goobaha dagaalka, isagoo leh xiisaha aan ka daalin inuu ka warqabo weerarada cusub ee ka dhanka ah kooxda argagixisada. Wadooyinka ayaa lasii baneeyey oo la xiray macnaha ka hor inta uusan marin madaxweynuhu. Halka aan u socono oo ku dhow goobta aadka loo ilaaliyo oo saldhigga u ah safaaradaha ajnabiga ah iyo hoteelada ugu amniga fiican, ciidanka koofiya gaduuda ayaa xiray aagga ku dhow. Hoosaan soo aadeynaa, maxaa yeelay qaybtaasi waa faahfaahin dabcan kulankii culimada Soomaaliya isugu timid ee madaxweynaha ka qayb galaya oo khudbad ka jeedinayay. Hadalladaasay ku hadlaysaa, waxba muhiim ma ahan, inkastoo meel aan calaamaystay ku jirto. Adiga dabcan akhriso intaa istaagsatid ama screenshot ka qaado haddaad doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in buddhigga dhibaatada Soomaaliya ay tahay qabyaalad. 100% hadalkaasi waa run. Soomaali maanta waxaan dhihi karaa waxa ay la xanuunsan tahay ee ugu weyn oo haya waa qabyaaladda, gaar ahaan cidda baraha bulshada ku jirta ayaan arrinta aan ka hadlaayo ila garan karta oo arki karta. Subxaan Allah, jiro weyn aad u weyn ayaa nagu dhacday. Okay, hadalkii aan soo koobay ee cabsi cabsida ahaa ee dowladda Soomaaliyeed ay siisay madaxweynihii uu siiyey, idaacaddii Soomaaliyeedna ay soo qaadatay, caalamkiina lagu faafiyey, horta intaasoo ahaa. Okay, arrintan marka maxaa ka dhalan kara ama ujeeddada maxay tahay? Ogaada, dacwaan ahay oo warbaahinta Soomaaliyeedan dacwo ka markaan dhahayd, khaasatan kuwa dowladdan ula jeedaaye, waxay tahay sababaha soo socda. Warbaahinta asal ahaan wanaagga waddanka ayay gudbisaa ee ma gudbiso liidashada, xumaanta iyo baqdingelinta waddanka. Inaan nabad ayna ka jirin ummadaha caalamka lama wadaagto. Waa halis. Halis marka ma ahan temporary ah oo markaa kumeel gaar ah ma ahan, waa halis joogta ah, jiri doonta. Midaasi waa kow. Xumaanta waddanka ka jirta, amni darada waddanka ka jirta, halista iyo qaraxa iyo dhaca iyo balaayada iyo macnaha in caalamka sidaa loogu sheego oo haddeertan 2023-ka meeshii dabcan loo dhigi lahaa kabsashaa lagu jira. Xaqiiq weeyaan, kabsashaa lagu jira. Haddaana kabsasho lagu jirin, sarahan daarahan dhaadheer ee Xamar laga dhisaayo, dhismooyinkan, noloshan kada, shayaadiintiyo la bursanayo oo meelaha ay ku dhuumanayaan la qabqabanayo, maxay tahay? Nacam, wejigaasi xaqiiqda waa kaasaa. Kan kale waa wax yaroo jira, xaqiiq weeyaan, wuu jiraa. Laakiin sida hadda hadalka loo dhigayo oo The Guardian iyo warbaahintan caalamka ay u rabaan in loo bumbuniyo, dowladdiina ay ku raacdo in loo bumbuniyo, ma ahan. Marka waxaan usoo socdaa arrimahan aadka muhiim u ah. Ma og tihiin waddamada Yurub inay ku bixiyaan lacagaha ugu badan xayeysiinta waddankooda? Nacam, xayeysiinta waddankooda. Hadda ka hor waxaan soo bandhigay video aan kaga hadlay, weliba saddex video kala duwan ay ahaayeen, xilliyo kala duwan aan soo geliyey. Tusaale ahaan, mid wuxuu ahaa oon xusuustaa arooskii Prince Harry iyo Meghan Markle oo ka dhacay Ingiriiska, gaar ahaan London, oo malaayiinta lacag lagu kharash garay, lagu bixiyey. Dowladda waxay sheegtay xilligaas, marka dad badan oo shacaba ay kaceen, ay ku qabsadeen, ay dhaheen intaa lacaga kada, maxay ku andacotay ma taqaanaa? Waxay tiri: "Waxaan doonaynaa wejiga caalamka inaan ka gadno London iyo Ingiriiska." Ilan live ayaa looga soo daayay warbaahinta caalamka, lacagaana lagu bixiyey. Almuhim, dowladda waxay ku jawaabtay waxay ahayd in arrintan ay tahay xayeysiin la doonaayo in waddanka maalgashiyo cusub inay imaadaan, kow, labo, dalxiisayaal badan inay imaadaan, taasoo la rajaynayo hotelada inay degaan oo muqaayadaha cunto ka cunaan oo intaas iibsadaan oo basaska raacaan oo taksiyada raacaan. Cajiib, waxaa lagu xisaabtamaya, u fiirso, waa Ingiriiska. Ma xayeysiina u baahan yahay? Macnaha in la xayeysiiyo ma u baahan yihin? La, laakiin haddana way sameeyaan oo kharash badan ayay ku bixiyaan. Almuhim, waxaad u imaanaysaa Ingiriiska markaan kasoo tagno iyo yani Faransa iyo xayeysiinta ay macnaha sameeyaan oo waddankooda ay u sameeyaan markaan kasoo tagno, ma og tihiin waddamada Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga lacagta dhaqaalaha ay ku bixiyaan ee malaayiinta ah xayeysiinta waddamadooda, sida loo soo booqan lahaa, maalgelin loo gelin lahaa oo shirkadaha ay u imaan lahaayeen kada kada? Ma ogtihiin? Ma aragtay adigoo Ingiriis iska maraaya ama Faransa maraaya ama waddamadaas Yurub kale maraaya, ma aragtay boorar Imaaraat, visit Sacuudi Arabia? Xataa Masar ku dar, cafwan, Masar xataa ku dar. Turkiya ayaamahan sidoo kale kusoo biirtay, cafwan, Turkiya kusoo biirtay. Inta la kharash garaynaayo basaskii ayaa ku arkaysaa xayeysiinta, waxaad ku arkaysaa shaashadaha, waxaad ku arkaysaa istaadiyumyada iyo maxaan ku dhahay meelaha la isugu imaado ayaad ku arkaysaa waddankii Sacuudi Arabia ahaa, Imaaraadkii, Masar, Turkiya, Qatar. Cajiib, ujeeddada maxay tahay? Waddankaasi inuu amni yahay, xasiloon yahay, degan yahay, ay imaadaan shirkadaha, maalgashi ku sameeyaan, shacab badan ay imaadaan, usoo dalxiis tagaan. Maxaa yeelay dhaqaalo tiro badan oo badan oo badan ayaa laga sameeyaa. Caalamkana Waxyaalaha badan ay ku nool yahay ka mid tahay, gaar ahaan markay noqoto xagga maalgelinta oo warshadaha iyo shirkadaha iyo wixii lamidka. Waan usoo socdaa, tafaasiil yar waan ku siin doonaa biidni Illahi tacaala. Okay, u imaw marka arrinta ugu haliskasan ee cabsi cabsida aan leeyahay. Marka arrintaa la warinayo oo madaxweynihiisaa uga warramayo, xilligaana la joogo, Ilaah baan kugu dhaarshay, shirkadihii ku dhiiran lahaa, ha ahaadan ajnabi ha ahaadan Soomaali, inay maalgashadaan waddanka, ma la tusaaya oo ma loo diray dhambaal ah "Hanoo imaanina"? Maxaa waddankeena sidaas weeyaan, waa la cabsanaya oo qarax iyo dil iyo dhiiga meel walba ka jira, lama bixi karo, baabuurta sidaan ayaa lagu jiraa, 50 ciidana dadka waardiyeynaysa iyo kada. Marka la dhaho, shirkadaha ma ku soo dhiiran karaan? Shirkadahe? Shirkadaha kala duwan ee diyaaradaha, shirkadaha gawaarida. Gawaarida marka aan leeyahay, waxaan ula jeedaa dealerska. Yani tusaale ahaan, mathalan Toyota waxay leedahay dealer oo gawaarideeda kuwa cusub iyo kuwa second handkaba ay keeni karto inay xarun ka furato. Dabcan way ka furataan filayaa, Hyundai inay ku leedahaan filayaa, laakiin waa meelo yar yar oo tabcaan ah. Laakiin shirkadaha kale say ugu soo dhiiranayaan ee Volkswagen ah, ee Mercedes ah, BMW ah, ee Hyundai ah ama Honda ah, ee Mazda ah, ee Mitsubishi ah, shirkadaha Japan yani Nissan ah, say ugu soo dhiiranayaan? Maxaa dowladdii ayaa warbaahinteeda waxaan qoraysaa, madaxweynaha arrintan dabcan ku dhawaaqaya. Marka shirkadaha gaadiidka waa kuwaasa, kuwa diyaaradaha waan ka hadalnay, shirkadaha guryaha, shirkadaha shidaalka, shirkadaha supermarketyada dabcan fure ee waaweyn tusaale ahaan, iyo warshadaha noocyadooda kala duwan ee waxyaalaha dabcan nolol maalmeedka ha noqdaan iyo waxyaalaha loo baahan yahay soo saara. Arrintan aan sheegayana, shirkadahaasi iyo wax walba iyo warshadahan iyo yaa ka shaqaynaya, yaa shaqaale ka noqonaya? Waa haddii dabcan i imaadaan ula jeedaa mogta Soomaali. Marka dadkaasi ama shirkadahaasi ama warshadahaasi marka loo sheego, kow cabsiyaad gelisay, waad celisay dadkaada. Marka inay shaqo helaan, xataa hadday dhici lahayd in fursadaha shaqo ay ka helaan, ma heli karaan. Maxaa yeele shirkadii iyo warshadii adaa cabsiiyey. Marka meeshaasi si dadban ayaad madaxa isaga toogata weeyaan. Taa macnaheeda waxa weeyaan waa maxay marka oo badanaa gaalada reer galbeedka ay ka hadlaan, xataa aad arkayso seminaarada ay ku qabtaan waddanka? Marka warshado aan lahayn, maalgashi aan lahayn, inta badan gaar ahaan Africa marka laga hadlaayo, wuxuu ku noolaadaa maskaxiyana laga dhaadhiciyaa dadkiisa iyo dowladdiisa inay ku noolaanayaan ama ay u baahan yihiin ama inaan ka maarmin caalamka oo mucaawino inay ku noolaadaan. Sidaa darteed aad arkaysaa dowladdeena sababta kalifaysa inay mucaawino ku noolaato, oo xataa ilaa aad arkaysay macnaha ciidamada shisheeye oo Ugandeska gaar ahaan la xusay oo meesha madaxtooyada sidaa u joogo oo xare ciidan kalaad u malayso, waxay astaan u tahay hee, xusuusin maalinla ahna u tahay hee, in Soomaaliya aynan ka maarmin oo ay ku tiirsan tahay ciidama shisheeye iyo mucaawino iyo wixii la midka ah. Mucaawinadaasi iyo ku tiirsanaanta ajnabigan maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya dabcan dadka weligooda inay fakriga kusii jiraan, amni darada weli inuu sii jiro. Sidaa darteeda caalamkii mar walba marka arrinta noocan oo kale ah iyo warbixinta noocan oo kale ah xilliba xilliga uu ka dambeeyo, sanadba sanadka uu ka dambeeyo lasoo gudbiyo, caalamkii iyo dadkii iska sii fogeynaysaa, ummadihii iska fogeynaysaan, shirkadihii ganacsi ee Carab iyo cajam lahayd ayaa iska fogeynaysaan. Ilaah baa idinku dharshay, naga daaya. Waxaan ogaadana waa siyaasadda caalamka fuqarada ah ee Africa iyo Ashiyada iyo Latin America lagu dhaqwaa sidan. Macnaha wariyaa loo soo diraa, madaxda wareystaa, waryahaasi wuxuu muujinayaa bakdin, cabsi. Bal u fiirsada idaacadaha waaweyn ee hadda The Guardian ha noqdo iyo Daily Mail iyo Telegraph iyo CNN iyo kulli, fiiriya bal warbaahinta ama warbixinta ay soo gudbiyaan wadamada Afrikaanta iyo masaakiinta iyo ay ka soo gudbiyaan. Bal fiiriya, waxay ka hadlaan cabsi, balaayo, waddankaasi kada iyo wixii la midka. Subxaan Allah, ilaan waxaa la doonayaa waa maxay? Shirkadahan hadday ka furtaan, shirkadahan caalamiga ah ee wadamada ay ku baraareen, dadkooda ay shaqaalaha ay ku noqdeen, ay shaqada ku heleen, hadday Africa ka furtaan, macnaheedu waa maxay? Africa yacni waxay helaysaa waxay Yurub siin lahayd ama tuugsigii ayaa ka yaraanaya oo ilan dadkeeda shaqaalo noqday, soo maahan? Marka si aynan arrintaa u dhicin oo tuugsiga uu weli usii jiro, ay dabcan u noqdaan kuwa tuugsanaya iyo kuwa madax ah oo la tuugsado, kuwa dad ku tiirsan iyo kuwa lagu tiirsan yahay. Maxaa yeele shacabkaada markaynan shaqaysan, wadankii oo xaaladaa sidaa uu yahay, waxaad u baahan tahay automatically ayagaad u baahan tahay. Daliil maxaa laga dhiganayaa? Madaxda waraysigooda. Madaxdana arrintan in badan way ka hoos baxdaa, gaar ahaan madaxda Africa. Channel waxaa idin dirayaa 60-ka daqiiqa la dhahaa, magaciisaba ama cinwaankiisa dhan waxa weeyaan 60 Minutes, cinwaankiisa waa kaasa. Fadlan gal channelkaasi, madaxda Afrikaanta uu waraysto iyo wuxuu ka waraysto iyo wariyaashooda iyo warbaahintooda waxay ka tabiyaan iyo bal arka. Wallaahi waad muraal dilaacaysaa, waad naxaysaa. Caalamka siyaasadaa degsan, fuqarada sidii loo dhaqi lahaa mar horaa la daraasiistay, la degsaday, waana tabtaasi. Daliilka ayaa laga dhiganaya hadirtan arrintan iyo warbixintan cabsida ayaa gudbinaya waa madaxweynihii Soomaaliya. Warbaahintii Soomaaliyan inay soo qaadateen soo dhex dhigto waa nasiib darro. Okay, waxaan ku khatimayaa marka Soomaalidii arrintan maxay ka dhahday? Ilaa warbixintan Radio Muqdisho marka uu soo geliyey, Soomaaliya ka hadashay tiro badan, commentiyo badan ay ka bixiyeen, dhowr baa ka soo qaadanayna, dhammaan soo wada qaadan karno. Qofkan wuxuu leeyahay: waa fariintii cadowga ee Soomaaliya la rabay in lagu tilmaamo meesha ugu halista iyo khatarta badan ee dunida. Radio Muqdisho maxaa idinka khaldan? Qofkan kalena wuxuu yidhi: muddo yar ka hor nin Ruushiyaan ah oo muuqaal xun ka diyaariyey Soomaaliya ayaan weerarnay, laakiin haddeertan waxaa muuqaal liita diyaariyey warbaahintii Soomaaliya iyo madaxweynihii oo iskaashanaya. Kanna sidaasuu yidhi. Qofkan wuxuu yidhi: waddanka adduunka ugu xun ah, haddana Radio Muqdisho noo warinaya, wallahi meelaan u soconnaa. Macnaa wuu yaaban yahay. Qofkanna wuxuu yidhi: Khalaas, taasina ma sugayna inuu Radio Muqdisho wariyo hoog iyo halaag iyo baaba inuu ka jiro Soomaaliya. Xasbiya Allah. Qofkaasaasuu yidhi. Qofkana wuxuu la yaabay uu leeyahay reediyihii qaranka ayaa wuxuu leeyahay caalamkana ka gadayaa waddankeena waa waddanka adduunka ugu haysta, uguna khatarta badan oo ugu dhibka badan, ugu dilka badan weeyaan. Ee adduunow ogaada, xayeysiin wuxuu sameynaya fiican uu leeyahay. Waa qof Soomaaliyeed dabcan. Soomaalida inta badan bal akhri linkiga waxaan soo dhigaya hadday suuro gasho weeyaan, waqtiga uuna igu dheeraan, halkaas soo dhigayaa oo ay Radio Muqdisho diyaarisay. Almuhim, haddaan soo koobo, ma diidani Soomaaliya inay dhibaato badan ka jirto, ma diidani inaan fakri nahay, ma diidani inaan amni darro ay waddankii ka jirto, laakiin ma ahan sidaan. La kuma raacsani. Iska daa gaaladii, annagii dibadaha joognaa argagax ay nagu ridaayan waxaan markaad aragto. Wallahi, yani waddankaada, yani marka waxaan laga sheegaayo, dowladdaada ay ka sheegayso, warbaahintii dabcan qaranka ay soo gudbinayso, madaxweynihii daliil oo u yahay oo la wareysanayo, ka hadlaayo, yani waa arrin aad nasiib darro u ah. Marka waxaan ula jeedaa waxa weeyaan, annagoo sidaa ah, walaalayaal, marka qofka uu liito ama imtixaanka ku dhaco, haddii la dhaho waad liidataa, maalin walba waa dhacdaa, maxaa u dhacdaa, la eedeeyo oo xumaantiis un loo soo bandhigo, waa niyad jabaa. Sidaa darteeda waxaa la doonayaa waa kici kartaa, meel fiican hadda maraynaa, waan soo dhownahay, waan kici rabnaa, waa la sii ceersanayaa shayaadiintii tuugada aheede, qashinka aheede, khawaariijta Al-Shabaab aan ula jeedaaye, waa ay macnaha dhammaanayaanoo kada, waana xaqiiqda jirta. Qaraxyadii iyo gumaadkii ay shacabka ku hayeen wuu sii yaraanaya, alxamdulilah, oo ayagaa la baacsanaya. Marka ay dowladda ay sidaa xaqiiqda u dhigayso, waa hadal saxa, waa hadal rajagelin ah, waana xaqiiq jirta weeyaan. Ma ahan maalin walba inuu qarax ka dhaco Soomaaliya, laa, ma ahan maalin walba, maalin walba in 20 30 loo dhinto, ma ahan, way jiri jirta. Waa marka inaan soo kabanayno in caalamka loo sheego ayaa mudan in loo sheego sidan oo kale. Marka waxay nagu qaadan doontaa kolley sanado tiro badan oo badan oo badan iyo lacago tiro badan oo bilyano ah inaan caalamka kasii gadno markaan xasilno, inayna fahmaan ee aan ka dhaadhicino. Ilaan waxaan hadda qalbigooda ku shubaynaa ayagoo dabcan horeba u aaminsanaa waxay ay rabeen oo ah waxaad arkaysaan. Allahu mustacaan. Marka warbaahinta dowladda waxaan dacwo agahay, walaalayaalow joojiya waxaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala idinku dhaarshay, joojiya. War caalamkaasi aad sidaa suuradda khaldan ugu bixinaysaan adinkiioo dowladdii ah, dadkii ficeenna ah lama ganacsan karno oo lama sheekaysan karno oo meel walba waan ka dhumanaynaa, adinkaana sabab u ah dabcan. Naga joojiya, Allah idin barakeeye. Waddanka kabsashaa jirta, cabsidan badan ee hadda Al-Shabaab laga baqaayo way jiri jirta, laakiin hadda ma jirto, alxamdulilah. Nacam, hadda ma jirto. Ummaddii intooda badan way naceen, way fahmeen. Marka inaad weli kasii dhigtaan cabsi iyo khatar taagan, ma taagna, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa ma taagna, wayna dhammaan doontaa. Maxaa yeele waa fikir qaldan oo liito oo xun. Ummadda intooda badanna maanta way baraarugtay, 100% way baraarugeen. Hal iyo laba iyo waxyeelo noocaas oo kale ah in yar ku harsan, waxaana way baaxayaan insha Allahu tacaala. Marka warbixinta markaad ummadda usoo gudbinaysaan, fadlan dowladdaad tihiin, dhaqaalaad dabcan qaadataan oo la idinku bixiyaa oo warbaahinta lagu bixiyaa, tafaftirayaal dad in badan ka fakara, khaasatan hadalkan dadkeena ma u bandhigi karnaa, ma mudan yihiin inay hadda maqlaan, ma sugnaa, ma hadduu habboon yahay, maxaa laga jaraa? Yacni tafaftira waxa loo sameeya waa saas, waxa in la habeeyo oo wixii macquul ah ayadoon been la sheegaynin, ziyaado lagu daraynin, in ummadda lala wadaago. Laakiin waxyaalaha noocan oo kale ah, fadlan propagandada xumaanta iyo liidashada waddankeena adinkaa number one ka ah ee joojiya. Hana la gaarsiiyo wasaaradda warfaafinta arrinta noocan oo kale ah inaan marna raalli ka ahayn kana noqon karin, ay arrintanna ku laabtaan, xataa hadday suuragal tahay qoraalkaasi naga saara. Ilahay idinku dhaarine, naga saara, wax liita weeyaan wallahi. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.